Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin Radio Kulmiye. Runtii waxa waaye wax oo khilaaf soo kala dhex galay, ani hadda aan meesha inaan uga sheega la rabo ma ahan, laakiin wixii dhac aad la socoteen, waxyaabaha qaarkoodna waa waxbaa ka jira, waxna wax kama jiraan. Caawa wax meel fiicanay mareysaa, si kheyr qabo oo fiicanayna ku dhammaan doontaa insha Allah tabaaraka Allah.
Marka maxaa gashan ilaa hadda? Dadaal aad samayseen ma jirtaa oo aad rajo gelin kara shacabka ood la wadaagaysa?
Dadaal dheeri ahaa socdo oo waxa ah maaragtay uu madaxweyne Waare xagga kasoo wado, madaxweyne Cali Guudlaawe isagana wado, odayaashii dhaqanka iyo dadkii deegaanka deganaa ee wadaana way jiraan. Way soo dhammaanaysaa. Wax dhibaato ah oo dhici doona ama dhacaaya ama la filaayana runtii ma jiraan. Si fiican oo wanaagsan ay ku dhammaan doontaa insha Allah.
Maanta waxaa jira warar sheegay inay magaaladu xiisadi ka jirtay oo duulimaadkii xitaa joogsado hakad galay. Maxaa ka jira wararkaas in shirkadihii duulimaadka ay aadi waayeen magaalada?
Wax shaqo isaga lama lahan oo isku xiran ma laha. Duulimaadka diyaaradaha localka ahaa oo domestic flightska ahaa iyo isbedelka gobolka ka dhacay iskuma xirna, mana aha wax isku mid ah. Midda aan raba caawa inaan focuska la saaro oo ka hadashaan oo muhiimka waxay tahay diyaaradihii localka ahaa ee ka dhex gooshayay dalka dhexdiisa. Maarata gobolkan oo Hiiraan xalay waxaa ka da'ay roob yar oo xays ah oo maarata xagaa yar oo daay oo dhinaca webiga u badan oo aanan ku di'in dhinaca buuraha iyo elaboorka dhexdiisa. Waxaa nagu maqaalaha iyadoo aviationkii Soomaaliya oo Xamar joogo iyo aviationka ka taliya, maxaa la dhahay, haysta elaboorka Beledweyne oo UN-ka ay haayaan, in aanan lala tashanin, la wareysanin hawada diyaarad ma kici kartaa, ma degi kartaa, garoonka soo yahay aana la dhihin, in diyaaradihii yayaraa oo ka shaqaysanayay Beledweyne iyo Xamar dhexdeeda inay shacabkii ku xareeyeen elaboorkii Beledweyne, shacabkii ku xareeyeen elaboorkii buulada bahalkii Xamar ku xareeyeen, iyadoo la sugaayo halkan loo wada dhooban yahay, ee isla markii flightkii waxaa la aadeen dheheen ama waa baajinaynaa ama waxaan ka deganaynaa Gurceel ay dheheen, oo dadkii loo sheegin, oo ilaa 8 saac duhurnimo ay dadkii elaboorka ku dhex jiraan. Mar dambe la ogaaday in la sameeyo. Dhibaatadii saaka ka dhacday elaboorka Beledweyne iyo elaboorka Xamar, dadkii lacagahoodii la qaatay, wax kastoo la sameeyey, waxaa sababteeda iskale nimanka diyaaradaha iskale iyo nimanka agencies-ka ah ee goynaya tikidhada. Nimankaasaa la rabaa in wax laga qabto. Nimankaasaa la rabaa in maaragtay maamulka ama stateka halkan ka dhisan ama maxaa dhahay shacabka Soomaaliyeed oo dhan iyo ganacsatada inay meel uga soo jeestaan. Waxaan faraa wasiirka gaadiidka inuu tallaabo ka qaado runtii dadkaasiti. Maanta waxaa lala hadlay Garowe, saasaa ka dhacday, Dhuusamareeb saasaa ka dhacday, Beledweyne saasaa ka dhacday, in dadkii elaboorka ay soo xaroodaan, security clearance soo maraan, soo rafaadaan, waayeel la wado, qof isbitaal loo wado la wado, ilmo yaryar ay socdaan. Intaas markay soo mareenna 3 saac security soo maray uu soo fariistayna loo sheegi waayo runtii diyaaradii way daahaysaa, diyaaradii ma shaqaynayso, diyaaradii way halaad, oo alaabadoodii in lasoo dejiyo kuwii Beledweyne usoo socday la dhahay lagajkiini waa kanaa, la noqda, berrigay diyaarad baxaysa. Isla berri haddana lagajkii inay dhibkay saaka soo mareen inay soo maraan ay tahay, la siinin meelay degaan, la siinin meelay ku seexdaan. Runtii dhibaatadii saaka dhacda waxaa ka mas-uul ah diyaaradaha oo la haysta airlineka, kuwa airlines, ururada airlineka isku tegay, kuwaasaa loo haystaa. Ee maamulka wixii saaka ka dhacay iyo wax shaqo isku raho midna iswaafaqsan runtii ma jirto xaqiiqdii.
Marka miyay ogaan karaan shirkadaha duulimaadka inay baxayaan iyo inaysan bixin, iyadoo aanaan warbixin laga helin maamulka hawada oo aanaan wargelin bixin in garoomadii ay shaqayn karaan?
Maya, dadaa u jooga. Anaga saakasta markaan ogaana, ani saaka safaraan soo ahaa, diyaaradaan booking garaysanay markee ehelkeena halka geeriyoodaan soo aadnay annagoo badan. Saaka diyaaradda nus annagaa buuxinay inaan soo qaadano. Waxa anagoo ku soconaa dhahay diyaaradda inay baaqataa dhici karto, roobaa daay, dhulkii wuu qalalan yahay. Ani waxaan la xiriiray Xamar. Xamar waxay la soo xiriireen, maxaa la dhahay, maamulka hawada oo Beledweynaha lala soo xiriiray. Waxay dhaheen dhulkii waa qalalan yahay, diyaaradihii UN-ka way kasoo degeen, diyaaradihii jaadkada way kasoo degeen. Sababtay uga soo degi waayeen diyaaradaha localka ahaa laga rabaa in la caddeeyo. Qof dhahday oo hawadii maamulka ka tirsan oo tiri ma laha. Qof wakiiloo inta jawaa wuxuu yidhi xalay roobaa da'ay, because roob yaroo xays ahaa da'ay, xays annaga xataa aan ku dhex adeeganayno, aan tacsida kusoo gabagabaysanaynaa da'ay. Kaasaa lagu sameeyey oo lagu qiyaasay inay magaaladii ay biyo ay galeen ay ka samayseen ay diyaaradda ka tegi karin. Wax qalad ahay ahayd, qalad ay ku dhaqaaqeen ahayd airlineka. Wasaaradda gaadiidka inay wax ka La rabaa diyaaradahaas oo magacyadooda dhan lahaayo. Runtii wixii maanta ka dhacay Beledweyne aan mar dambe loo dulqaada doonin.